Boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay isku soo bax ballaaran ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markaa dadku ay sameynayeen banaanbax ballaaran oo roobdoon ah, sidoo kalena salaad ay halkaa ku tukadeen. Waxaanay Allah ka baryeen inuu markaasi qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha markaasi saameynta ay ku yeesheen. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar nooga soo diray warbixinta.
Isu soo baxaani oo ah mid roobdoon ah ayaa lagu qabtay xarun goboleedka maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Kulmis. Waxaa wada jira loo dukaday salaada roobdoonka, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka.
Wuxuu Ilaahay waafajiyo aayaddaas oo ah: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Aayaddan waxayna aan ku tadaburno. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay qaryo ama magaalo. Magaaladaas waxaa jirta mid aamin ah, xasilan, raashinkeeda ama arsaaqdeeda uu ka yimaada min kulli makaanin, meel kasta, min jihati albari, min jihati asamaa, min jihati alardi, kulli. Waxay ku kufrisay nicmada Ilaahay. Ilay nicmadan waxay rabtaa in lagu shuriyo nicmada. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka waxaan rabnaa waxaan ku sugnahay macaasi inaan ka tagno si Ilaahay musiibadan iyo waxaan noogu qaado.
Sidoo kale waxayna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar dhinaca arrimaha bulshada Xasan Barrow Bocor iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudeye Cali, oo labaduba Allah ka rajeeyey in ummaddiisa u naxariisto.
Annagu haddaan nahay dadweynaha degan degmadan Jowhar, magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay: Ilaahayow, Rabbi ow, adaan bannaankan kuu taagannahay, Ilaahow adaan isu kaa dhiibaynaa. Waxaan rabnaa dhammaan dadweynaha reer Jowhar dhammaanteen inaan iscafinno, inaan quluubteenna isu furno, inaan Rabbi isu dhiibno. Intaa kadib waxaan rabaa inaad aamiini dhahdaan. Waa ducaynaya. Dastuur lagu kala hagmiyo kitaab adigaa dejiyey. Ilaahow daa'imow, dulqaad badanow Raxmaan, dartaabaan milicda iyo daleesha u taagannahay. Dunuub aan gaysannaa cuquubadii soo degtaye, Allow dembigeenna dhaaf.
Maanta halkan waxaan u taagannahay oo dhambaalka aan u diraynaa oo message-ka u diraynaa waa Alle, oo aan dhammaanteenba isaga mid nahay, danteennana ay ku wada jirto. Nin oo gooni u ah oo dan gooni ah wata uusan jirin maanta. Danta aan maanta wada leenahay dhan waxa waaye Allah subxaana wa tacaala, oo aan message-ka u diranayno oo aan leenahay: Allow Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, roobna sii.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.